Waxaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay dhallinyarada ururka Gurmad oo ku soo biiray xisbiga UCID. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno dhallinyaro ah oo ku hadlayay afka ururka Gurmad.
Anoo ku hadlaya afka ururka Gurmed, kolley ururka Gurmed waa urur dhallinyaraa. Ururkaasi waa urur jiray muddo aada u dheer, waa urur kolley ka shaqeeya waxyaaba aad u fara badan. Haddii aan soo taabto mid iyo laba, waxay ka shaqeeyeen kolley xaaladdii koronaha si fiican bay uga qayb qaateen. Halkaa markay marayso, ururka Gurmed wuxuu ka maarmi waayey inuu galo siyaasadda. Cidda wax ka burburayaana horta waa dhallinyaro ee ma aha odayaasha dalka hogaamiya. Sidaa daraaddeed waxaa muhiimaddu ay noqotay in dhallinyartu ay ku yeelato, ay go'aan ku yeelato miiska waddanka lagaga taliyo. Waxaana noo cuntuma inaan ku biirno xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Ururka Gurmad baan leeyahay ee xisbiga UCID. Maanta waxaan leeyahay aynu doorano inagu gacanteena ku jira mustaqbalkeena. Hadduu dee dhismana isagun baa inoo dhisaya. Waxaan leeyahay xisbiga waxgaradka, waxbarashada, cadaaladda, kartida, dhammaan de waxaan kusoo koobo ma garanaye, wax walba dee leh.
Qof kasta uu fahmi karaa sababtaan usoo birnay, sababtoo ah qofna meel aanay dan ugu jirin, meel aanu ka aran muhiimaddiisa, meel aanu ka aran waxa isaga u danaa ma tago. Xisbiga UCID waxaanu ka aragnay inuu u soo jeedo dhallinyarada, inuu yahay urur keliye aan wax la qaybsan karno, inuu yahay urur keliye yacni aan ku meel gaari karno himiladeeda hankayga. Maanta qof kasta wuxuu leeyahay han iyo himilo sare u gaara, han iyo himilo yacni uu isleeyahay meel ku gaadh. Marka waxaan u aragnay dantayada inaan oo ay nolo dhex muuqatay xisbiga UCID. Waxaan jecelahay sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen madaxda xisbigu in hadhowna sidaasi la mid ah ay noo hayn doonaan.
Maanta innaga gacanteenna ku jirtaa inaan wax bedelno oon hogaamiyaha dalku rabo ee dadku u baahan yahay aan soo saarno. Marka aniga xaqiiqatan waxay la tahay ururkeenna iyo ururada kaleba inaan farteenna wax ku bedelno, cadaaladda aan eegno, aanan xalka gacanteenna ku jiraaye maalinta 13-ka Noofembar la gaadho dalka doorashaa ka dhacasa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii sare ee xisbiga UCID ee munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana ay soo dhoweeyeen dhallinyarada ururka Gurmad.
Horta waa aad baan ugu faraxsanay inaad ururka Gurmad aad nagu soo biirtaan. Marka hore ku soo dhowaada oo gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaad tihiin ururka Gurmad, aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Waan soo dhaweynayaa dhallinyaradan Gurmad. Run ahaantii waxaan nooga muuqatay didiilo fara badan, waayo halka codka laga helaa waa dhallinyarada. Dhallinyaraduna haddii ay ku maanta garatay inay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ay ka mid noqoto, waxay dhiirigeliyeen inay mustaqbalkooda u meel maraan.
Waan idinku soo dhawaynaynaa, soo dhowaada, naga mid baa tihiin. Albaabku waa idiin furan yahay, qalbiguna wuu idiin furan yahay. Niyad wacan baan idinku qaabilaynaa, awlaadayadii baa tihiin.
Sheego dhallinyaradu dalkeenna 70 baa lagu sheegay, laakiin waxaan malanaya inay 80%, 15 jir ilaa iyo 30-ka. Waa inaad ogaataan inaad tihiin the most powerful society-ga ku jira, dadka ugu quwadda badan, dadka ugu kartida badan. Marka waxa weeyaan saddex xisbi baa ka jira dalka. Xisbiyada waxa weeyaan xisbiga keliya ee leadershipka ogol dhallinyaradu ay ka soo baxdo. Su-aashu waxa weeye, haddaad nin dhallinyaraa tahay ama inan dhallinyaraa tahay, marka hore naftaada soo inaad ka talisid maaha u talisid. Maxaad u raacaysaa qabyaalad? Maxaad u raacaysaa nin jeclaysi? Horta marka hore soo bax adigu. UCID chairmankiisu waa ninka keliya ee dalka difaaca markay timaado dhibaato. Adduunka Ilaahay waxaa la markaa la qiimeynaya dad debate baa jira. Berigii dhaweyto debatekii ay galeen saddexda madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi iyo Ciro, Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal, saddex jeer bay waxay galeen debate. Saddexda jeerba isagaa qaatay.
Ururka Gurmad waxaan iyagana aad baan u salaamayaa. Run ahaantii iyagana ururka Gurmad waan ku soo dhoweynaynaa xusbiga. Run ahaantii waxay daaran tahay uun xafladdani inaynu xoojinno xusbiga Taageeradiisa iyo halka aynu taagannahay maanta inaynu iska waraysanno xaaladda aynu marayno.
Waxaynu ognahay xisbigan UCID inuu yahay xisbiga keliya ee u heelan dhallinyarada, jecelna horumarkooda. Idinkuna waxaad ogaataan dalkiinaad wax ku tihiin.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xisbiga ugu dhallinyaro badan. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaad la wareegtaan. Waa xisbigiinnii. Xisbiyada waa la kala leeyahay, dhallinyaradu xisbiganay leedahay UCID.
Ururka Gurmad, anoo afkii gobolka Maroodijeex ku hadlaya, ururka Gurmad maaha markii ugu horreysay inuu wada shaqayno. Hore waxaan usoo wada shaqaynay xaalado kala duwan oo dalka ku yimid, sida karoonihii, ololihii, kaambeynadii iyo waxbarashooyinkiiba. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbiga UCID. Waxaan idin leeyahay xisbiga UCID saaad ugu soo biirteen, aad baan u jecelahay inaan arko dhallinyaro saa u firfircoon oo xisbiga UCID ku soo biiraya. Waxaan idin leeyahay xisbiga UCID gacmo furan kusoo dhowaada.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waanaan idinku soo dhowaynaynaa.